Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkiisoo joogtaan, kusoo dhawaada channelkeyga Bashiir Maxamuud Barda iyo barnaamijka saakii soo kala iibsiga ciyaartooyda, aan kusoo qaato wararka ugu xiisaha badan dhanka suuqa iyo warbixinaha isla ku qotoma dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa ka mid ah horyaalka dalka Turkiga ee Turkish Super League, kooxda ka dhisan Istanbul Basaksehir ayaa iyaba gaarsiinaysa xidigii hore xulka qaranka ee Germany ee khadka dhexe Mesut Ozil oo 30 jir ah. Madaxweynaha kooxdaasi Gürsel Gümüşdağ ayaana sheegay in wax walba ay u sameyn doonaan sidii ay ku heli lahaayeen xidigaasi. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid wakiilka xidiga kooxda Manchester United khadka dhexe uga ciyaaray oo 25 jirana waxa uu baaqi kusii ahaan doonaa Old Trafford. Xidigan ayaana kusoo biiray kooxda Manchester United bishii Juun, balse waxaa lala xiriirinaya in kooxda uu isaga tegi karo. Wararka dhanka suuqana waxaa kamid ah Barcelona iyo Bayern Munich ayaa dhammaantood xiiseynaya 18 jirka qaranka England weerarka kaga ciyaara ee Jadon Sancho, kaasoo ka tirsan Borussia Dortmund, wacdarana sameynaya. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Isco, 26 jir, waxa uu doonayaa kooxda Premier League, gaar ahaan kooxda Manchester City, sabab la xiriirta cabsi uu ka qabo booskiisa kooxda Real Madrid haddii kooxda Los Blancos ay la soo seexdaan 22 jirka wadanka Belgium weerarka kaga ciyaara kana tirsan Chelsea Eden Hazard. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Barcelona ayaa gaarsiiso Manchester United si ay kaga soo qaataan adeega xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford oo 21 jira. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Paris Saint-Germain ayaa doonaysa inay u dhaqaaqdo Everton xidiga khadka dhexe ugu maareeya Idris Bouanga oo Senegal u dhashay. 29 jirkan ayaana Everton kusoo biiray 2016-kii. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Lyon, 25 jir ka tirsan una dhashay wadanka Faransa, khadka dhexe ka ciyaaray Nabil Fekir, waxaa muddo dheer doonaysa kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaase loolanka kusoo biirtay kooxda kubadda cagta Chelsea oo bishii January xidigan u dhaqaaqaysa. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Tottenham macalinkooda Mauricio Pochettino ayaa sheegay in xiriir fiican uu kala dhexeeyo gudoomiyaha kooxda Daniel Levy. Macalinka Argentina u dhashay ayaa la xiriirinaya shaqada kooxda kubadda cagta Red Devilska in uu qaban karo. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah xidiga xulka qaranka Sweden ee Zlatan Ibrahimovic ayaa heshiis cusub u saxiixi doona kooxdiisa LA Galaxy, waxaana uu noqon doonaa heshiiskii ugu weynaa ee Major League Soccer. 37 jirkan ayaana heshiiskaasi ku qaadan doonaa 7.5 milyan oo dhiganta 5.5 milyan oo pound. Guud ahaan barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Uga ciyaaray.